Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka bilowday nooc cusub oo dagaal oo weli aan lagu arkin dhulka Soomaaliyeed, taasoo la xiriirta dilalkii qabiilka ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolkaasi. Waa sidee xaaladda gobolkaasi aagga Walaweyn oo wax nolol aysan ka jirin ayaan kusoo koobina muuqaalkan. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin. Muuqaalkan idin muuqanaya iyo kuwo kale oo kasii daran ayaa hadda baraha bulshada mar kale soo galay, waana soo xaqiijinay. Waxa ay muujinayaan in maleeshiyaadka is haystay ay hadda dejinayaan baabuurta halkaasi maraysa, kuwooda la aqoonsado inay leeyihiin reerka is hayaan. Gaadiidka waxa saaran waa la dejinayaa, halkaas ayaa lagu daadinaya wixii markaas la daadin karay sida saliidda iyo waxyaabaha kale la midka ah. Wixii kalena waa la burburinayaa oo halkaas ayaa lagu daadinayaa. Waa nooc cusub oo dagaal, inkastoo kani uu ka dhow yahay marka loo eego dhiiggii dadka muslimka ahaa ee la dilayay weliba la gubayay. Inkastoo in xoolo qof muslima uu leeyahay lagu xadgudbo oo sidan la yeelo ay tahay wax qalad ah oo aanan qeyl lahayn, haddana waxay ka dhowdahay in naf bini aadan ah la gooyo. Hanti waa la heli karayaa maanta iyo berri cidduu Ilaahay u calfo. Dagaalkan waxa uu muujinayaa sida ay usii fogaanayso oo maalin walba waddo cusub oo dagaal loo furayo. Tanina waxay saameyn ku yeelan karaysaa meel ka baxsan gobolka Shabeellada Hoose. Weliba dadka arrinkan sameynaya waxay iska soo duubayaan muuqaalo, waa waxyaabaha cajiibka ah. Awal xataa haddii qofku uu wax qalada sameynayo wuu ka xishoon jiray oo kaamirada gadaasheeda ayuu istaagi jiray amaba wax kaamira ma jiri jirin. Laakiin hadda qofka fagaara ayuu la taagan yahay in uu markaasi qaladkii geysan yahay, weliba iska duubaya, wax weliba isaga caddayn isugu filan. Miyuusan qofku aaminsan in nolol dambe ay jirto oo berri nolol kale, magaalo kale ama meel kale ka raadsan doono, oo waxaana yihiin wax documentary ah oo u galay internetka oo weligoodna aanan ka bixi doonin inta adduunka uu saaran yahay ama wax internet yidhahdo ay shaqeynayaan. Soomaaliya hadda waxaa ka soconaya tartanka naxariis darrada. Beel weliba beesha kale kuwooda manaxayaasha waxay ku tartamayaan in reer weliba ay noqdaan kuwa ugu naxariista daran. Rag baa dilay rag, waxay noqdeen kuwo markaasi aada loo hadalhayo. Kuwo ayaa kasii dheereeyay oo caruur dilay, waa lasii hadalhayay. Kuwo kale ayaa kasii qaatay hadalhaynta oo rag iyo caruur iyo dumarba isku daray. Kuwo kale ayaa intay wax dilan haddana guban, waa kuwa ugu hadalhaynta badan ee waqtigan jirta. Hadalhayntaasi ma la dhihi karaa waa waxa ugu weyn ee sababa inuu tartankan sii socdo, weliba naxariis darrada ah? Ficilkan cusub ee maanta kasoo baxay gobolka Shabeellada Hoosena maxaa kaaga baxay adigu? Aragtida falmasan.